Horta waa mahadsantahay. Waxaan filayaa howlgalku ilaa Dharjaale iyo ilaa maanta meesha ka taagannahay waa intaa waa socday. Shaqaduna waxay ahayd dhulka cadowga in lagu xoreeyo. Halgankaa dheer min Dharjaale.
Waayahay, toga Baalade halka lagu magacaabo, ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay dultaagan yihiin godadkii ugu dambeeyey ee firxadka argixisada Daacish ay ku jireen ee ay ku dhuumaalaysanayeen. Howlgallo kale oo dhacay aynu si lamida barnaamijka ku eegi doonaa, saaxiibyaal. Si lamida barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibyaal, taliska booliiska gobolka Bari oo 48 saacadood u qabtay in ay markaasi ay oga baxaan halkaas dadka reer miyiga ah ee ku sugan Calmiska si loo soo gebagabeeyo firxadka argixisada Daacish. Iyo weliba dhanka kale waxaynu eegi doonaa godadkii ugu dambeeyey ee argixisada Daacish ay ku dhuumaalaysanayeen oo ay ciidamadu ay markaasi dultaagan yihiin oo ay sugayaan in ay ka soo saaraan ama ay ka soo baxaan firxadka argixisada Daacish ee halkaa ku dhuumaalaysanaysa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Waxaan ahay Nuur Daar Xuseen. Kusoo dhawaada channelkeena dhammaantiina. Saaxib yaal, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina. Saaxib yaal, si share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad u mahadsantiin. Aynu ku bilownay marka hore, saaxib yaal, taliska booliiska gobolka Bari dadka deegaanka ah ee reer miyiga ah ee ku dhaqan toga Baalade halka lagu magacaabo 48 saacadood ay u qabtay dadka reer miyiga inay goobahaasi ay uga baxaan sababo la xiriira in dagaal aad iyo aad culus ama howlgallo aad iyo aad culus oo la rabo in lagu markaasi sifeeyo argixisada Daacish la rabo in laga bilaabo buuraha Calmiskaad ay ku dhumaalaysanayaan argixisada Daacish ay godadka ay ka qoteen halka. Marka ciidamadu waxay leeyihiin, waa ciidamada booliiska ee halkaa ka dagaalamaya argixisada Daacish, gobolkooda waa uu soo dhacay, dadka shacabka ay rabaan inay soo dhexgalaane, shacabow halkan isaga taga oo ka baxa ay leeyihiin. Dadka reer miyiga ayaa markaasi lala dardaarmay. Qorshahan marka waxaa laga leeyahay, ciidamadu waxay danta ay ka leeyihin waxay tahay in lasoo gebagabeeyo argixisada Daacish oo lasoo afjaro, goobahaasina dagaal culus lagu qaado, dadka shacabkana aysan waxba soo gaarin ayaa la rabaa. Amaba si lamid ah in argixisada Daacish aysan kusoo dhex dhuuman dadka shacabka oo aysan iska dhigin inay yihiin dad shacab ah. Arrinta laga leeyahay ama danta laga leeyahay keliya waxay tahay arrinka in argixisada Daacish lasoo afjaro oo dagaalkaasi lagu qaado iyo in aysan kusoo dhex dhuuman argixisada Daacish firxadkooda ee soo carara ee soo baxsada, in dadka shacabka aysan kusoo dhex dhuuman oo dadka shacabka aysan iska dhigin, amaba inta ay dadka shacabka ay isku ekeysiiyaan laga war helo, kadibna dad shacaba ay sidaa dhibaato ay ku gaarto. Arrinka markaasi laga digayaa oo runtii la rabaa in laga baaqsado. Marka 48-kaasi saacadood ayaa loo qabtay dadka reer miyiga inay uga baxaan halkaasi ku sugan Calmiskaad si loo soo gebagabeeyey firxadka argixisada Daacish. Howlgal culus ayaa la rabaa in hal mar lagu wada qaado, sidaasna markaasi lagu soo afjaro oo lagu soo gebagabeeyo. Waayahay, waxaad ila daawataan taliyahan waxa uu ka soo hadlayaa halka lagu magacaabo Habarbakuuje oo Calmiskaad ku taala, halkaas oo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay howlgal sifeena ay ka bilaabeen. Ilaa arka muuqaalkiisa.
Horta waa mahadsantahay. Waxaan filayaa howlgalku ilaa Dharjaale iyo ilaa maanta meesha ka taagannahay waa intaa waa socday. Shaqaduna waxay ahayd dhulka cadowga in lagu xoreeyo. Halgankaa dheer min Dharjaale, Toga Jeceeleed, Miraale, Baalade. Maanta waxaa gallad Ilaahaya ciidankii ka baxay, ciidankii Dharjaalaha howlgalka ka soo galay iyo ciidankii ka soo baxay Geesaqabad inay togi Baalade isku gaareen oo halkaas kaga gudbeen, isgaareen. Maanta operation hal meel kaga wada jireen. Kii ka yimid Dhasaam iyo ciidankii ka soo baxay Boosaaso inay Habar Bakuuto maanta ay taaganahay goobtan aynu joognaa. Buurtan dhabarkeeda wey Habar Bakuuto. Inaynu wada joogno baa gallad Ilaahay. Shaqada marka taas waxay muujinaysaa shaqada howlgalku inay muuqato oo shaqada la qabtay iyo dhulka la xoreeyey, cadowga lagu xoreeyey bay taasi muujinaysaa. Waxay guul iyo gallad usoo hoyatay tahay shacabka reer Puntland. Waxay muujinaysaa siday dowladdu uga go'an tahay la dagaalanka argagixisada. Waxay ciidan ahaana na tusinaysaa halyeeyada naga baxay dhiigoodu inuusan bilaa macno dhulka ugu dhicin, uu qiimo iyo magac u xambaarsan yahay. Waxaan filayaa difaaca Puntland waa muqadas. Howlgalkan Hilaac howlgallaa ka horreeyey Ninba maalinta uu soo joogo, jiilba maalintuu soo joogay fursadiisa doorkiisa ka qaata.
Waayahay, si lamid ah saaxiibayaal, Baalade halka lagu magacaabo ama godadkii ku yaalay toga Baalade, ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa dultaagan oo gacanta ku haya gebi ahaanba. Godad waaweyn oo laga shaki qabo ayaa goobahaasi ku yaala oo ay ku dhuumaaleysanayaan argixisada Daacish oo looga cabsi qabo inay ku jiraan amiiro. Marka sidaa taliyihii uu inoo soo sheegay, ciidamada difaaca dowladda Puntland directionyo kala gedisan ama jihooyin kala gedisan ay isaga yimaadeen si ay markaasi usoo afjaraan argixisada Daacish toga Baalade iyo weliba toga kale oo aad iyo aad u badan oo argixisada Daacish ay ku dhuumaaleystaan ayaa jira. Marka guud ahaan howlgalladaasi ka dhanka argixisada Daacish ee toga Baalade ka socda, si lamid ah godadka argixisada Daacish ee la baadigoobayo, guud ahaan marka la isku geeyo waxay isugu soo aruureysaa in argixisada Daacish hadda ay ku jiraan naflacaari, ay yihiin waqtigoodii ugu dambeeyey, heer gebagabaa ay marayaan. Marka ciidamada difaaca dowladda Puntland guulahaasi ay soo hooyeen oo waxay dul joogaan godadkii ugu dambeeyey argixisada Daacish ay ku dhuumaaleysanaysay, oo runtii amiirada argixisada Daacish ee ajaaniibta weliba xaasaskooda iyo carruurtooda ay ku jireen, ilaa haddana ay ku jiraan, mid midkooda gaajada ay soo saartana banaanka markuu usoo baxana la tooganayo ee toga Baalade weliba Calmiskaad guud ahaan lagu dilayo. Si lamid ah ciidamada ama howlgalka dadka shacabka ee reer miyiga ee Calmiskaad ku sugan ayuu faray in 48 saacadood ay goobahaasi oga baxaan si argixisada Daacish loo soo afjaro. Waayahay, bal muuqaaladan ilaa arka saaxiibayaal, ka gadaal isku soo laaban doonaa. Fikradiina xore ee qaybta hoose faalaada nagula wadaagi kartaa saaxiibayaal.
Raxmaan raxiim, Ilaahay waa mahad iska leh. Maanta waxaan joognaa qarkaa Daboorood ishiisii. Waa maanta waxaa lagu soo dilay sarkaalkii miinaysta ahaa oo dhagarta dhigi jiray maalin walba waddooyinka dadka muslimka ah oo reer Puntland oo waxba ka wada ku dhibaatay jiray. Dadkaas waxay ahayn dad deegaankooda jooga, waxay ahayn dad guryahooda u socda, waxay ahayn dad dowladnimadoodii iyo dadkooda shacabkooda dhex maraya maalin walba dhagar la dooni jiray. Ninkaa waqti badan baanu soo soconay, Ilaahay baa nagu guuleeyey, maanta waa la soo dilay. Saraakiishii iga horreysay oo aanu shaqada ku wada jirray baa waxay sameeyeen u tegey, alaabtiina ka soo qaaday. Waa kuwaasa xalay ilaa 10-kii markii miinadu ay qarxday ilaa hadda waan daba soconnay. Ilaahay baa nagu guuleeyey, haddana Ilaahay baa iska leh. Intaa hartay oo firxadka ah oo la socoto isaga wax yar bay ku baxseen, farac dileen dee baxsay baxsay laqabay baa xigta. Ninkaas sarkaalka oo alaabtaa watay oo telefoonada watay ka ururiyey oo qalab casri oo meeshan ka wada buuxo wata gacan baa lagu dhigay, waana la hayaa isagoo meyda arkayseen dee isagoo saraakiishu ka dhex hadlayso. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo ciidamada geesiyaasha Puntland oo maanta iyagoo aan quraacaan say 10 kusoo howlgaleen, meydkiisa kusoo dul tallaabsaday, qalabka xunxunkaana ka soo qaaday, qorigiisana ka soo furtay. Waa mahadsantihiin, mar walba waa guulaysanaynaa, xaq baynu ku diriraynaa, waa jihaad. Aad baa mahadsantihiin, guul iyo gobonimo.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Horta waa mahadsantahay. Waxaan filayaa howlgalku ilaa Dharjaale iyo ilaa maanta meesha ka taagannahay waa intaa waa socday. Shaqaduna waxay ahayd dhulka cadowga in lagu xoreeyo. Halgankaa dheer min Dharjaale, Toga Jeceeleed, Miraale, Baalade. Maanta waxaa gallad Ilaahaya ciidankii ka baxay, ciidankii Dharjaalaha howlgalka ka soo galay iyo ciidankii ka soo baxay Geesaqabad inay togii Baalade isku gaareen oo halkaas kaga gudbeen, isgaareen. Maanta operation hal meel kaga wada jireen. Kii ka yimid Dhasaam iyo ciidankii ka soo baxay Boosaaso inay Habar Bakuuto maanta ay taaganahay goobtan aynu joognaa. Buurtan dhabarkeeda wey Habar Bakuuto inaynu wada joogno baa gallad Ilaahay. Shaqada marka taas waxay muujinaysaa shaqada howlgalku inay muuqato oo shaqada la qabtay iyo dhulka la xoreeyey, cadowga lagu xoreeyey bay taasi muujinaysaa. Waxay guul iyo gallad usoo hoyatay tahay shacabka reer Puntland. Waxay muujinaysaa siday dowladdu uga go'an tahay la dagaalanka argagixisada. Waxay ciidan ahaana na tusinaysaa halyeeyada naga baxay dhiigoodu inuusan bilaa macno dhulka ugu dhicin, uu qiimo iyo magac u xambaarsan yahay. Waxaan filayaa difaaca Puntland waa muqadas. Howlgalkan Hilaac howlgallaha ka horreeyey, ninba maalinta uu soo joogo, jiilba maalintuu soo joogay fursadiisa doorkiisa ka qaata.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu halka soo maray howlgal socday asbuuc. Waxaanu ka soo bilownay Karin Qaluuleed, Dinow, Shakakaw. Hadda waxaan taagannahay Karin Kuujo dusheedii. Waxaanu jidka kusoo laynay.
Waxaanu jidka kusoo laynay halkan firxadkoodii uu maraayo. Midna waa baxsay isagoo dhaawaca, isagana waa lagu daba jiraa Ilahay idankiis, waana guulaysanaynaa. Howlgalkuna waa soconaya guutada lixaad ee Hilaac.
Allahu akbar.
Sidaa uu taliyuhu sheegay weeye, labada ciidanna way soo gaareen. Ciidanka hadda dhanka bariga baan sugaynaa. Tog yar baa noo dhexeeya, togaa labada dhinac ka kala joognaa, waan isu sugaynaa, bartaan isugu imaanaynaa, halkan aan ugu qada karsanaynaa. Annagoo laba guuta ah oo isu soo tallaabay casha labada dhinac isaga soo tallaabay baanu haddana howlgal safeyn oo labada guuta kuwa socnaa, haddana xaqiijin aanu kusii kilin garaynana waanu kusii qaadaynaa casha dhexdeeda, insha Allah. Guul baan rajaynaynaa. Madaxweynihii geesiga ah ee dowladda Puntland waan salaamaynaa, Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne, guusha noo nagu hogaaminaysay iyo howlgalkii dhabta ahaa iyo gulfyadii ciidan aad diyaarisay, saaka ciidamadii laba ka mid waa isgaareen, waana guulaysanaynaa. Go'aan qaadashadana kama harto. Go'aan geesnimada qaadatay, waxay madax badani ku dhiiran weyday baa qaadatay. Horey baa u tiri dalkan laba dowladood ka jiri mayso. Annaguna haddaan nahay ciidamadii difaaca Puntland waa ka dhabaynaynaa, waa ka dhabaynaynaa, annagoo lahaansho ku dagaalamayna, annagoo aan dhaxantuna karayn, annagoo aan daalkuna karayn, annagoo aan gaajaduna karayn, annagoo aan marna ka niyad jabayn. Daacish waxay is leedahay waa ay niyad jabayaan iyo waa ay noqonayaan, laakiin wallaahi noqon mayno, oo bilaahi noqon mayno, oo tallaahi noqon mayno. Inta uu mid naga nool yahay waa u gaajoonaynaa oo waa u dhimanaynaa oo waa u dhaawacmaynaa, lahaanshahanuna ku dagaalamaynaa, ciiddaanu leenahay. Allahu akbar,
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar.